Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland iyo xubno ka socday dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay shir ku qabsadeen magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, kaasi oo la xidhiidhay nidaamka 4.5 oo muddooyinkii u dambeysay ay Puntland diidanayd. Haddaba madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo maalintii shalay ahayd war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isaga iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa uu sheegay in uu gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay saacadihii u dambeysay dadweynaha ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay aad u hadalhayeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aan mikrofoonka saaka la dhex qaadnay ayaa ka dhiibtay fikradahooda ku aadan hadalka ka soo yeelay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh.
Annagu haddaanu nahay Khaatumo, waxaanu ku hadlaynaa afka madaxdayada iyo afka deegaankayaga. Annagu 4.5 ma doonayna. Puntland iyadaa dadkeeda ku haysa 3.5, iyadoo 3.5 ku haysa ayay doonaysaa inay ansixiso 4.5. 3.5 ayay ku haysa. Annagu haddaanu nahay Khaatumo, Khaatumo waa Dhulbahante. Dhulbahante wuu tashanayaa, taladiisa oo muuqata. Gooni istaagga Somaliland baanu qaadanaynaa, Soomaaliyana xiriirka ugu jirana waa ka go'na.
Haddaad taawatay tifiyada, madaxweynaha Khaatumo shir jireed buu qabtay xubno ka mid ah wasiiradiisa. Waxa uu ku dhawaaqay in uu u jaray xiriirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uusan haba yaraatee deegaanada Khaatumo oo madaxweynaha ka yahay aysan quseyn heshiiskii Puntland iyo dowladda federaalka ay ku gaadheen magaalada Garowe, xarunta gobolka maamul goboleedka Puntland. Sidee baad u aragtaa ra'yigaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta anugu maamulka Khaatumo State of Somalia meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Madaxweynaha Cali Khaliif Galeyna waxaa ra'yigiisa waan arkaa, ra'yi saxan baan u arkaa. Xasan Sheikhna wax annaga shacabka Khaatumo meel kasta ay joogaan warba kama waxay inay nabad qabaan iyo inay gaajoonayaan wax war uu ka hayo ma jirto. Markaan wadaan lahaa shacabka Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xiriirkii federaalka uu madaxweynuhu jira waan ku taageersannahay. Waxaan leenahay Xasan Sheikh maamul kale oo Soomaali diida buu qancinayaa ujeedaa, annaga nama arko, dhabarka noo jeediyey. Annagoo da saa tahay anaguna dhabarka u jeedinay.
Puntland qaar baa wata, Khaatumo qaar baa wata, Somaliland qaar baa wata. Arrintu way nagu badan tahay, aad iyo aad bay noogu badan tahay siyaasaddu. Mid hagaagsan iyo mid aan hagaagsanayna haddeer waxba ka sheegi kari mayno oo garan mayno, waa bateen.
Anigu waxaan taageersanahay qaran Soomaaliyeed oo buuxa oo aan ahayn qabiil qabiil wax u samaysan. Anugu kaasaan taageersahay, kaasaana doonaya. 7 shaqaan soo qabtay, soo ma garan, midna qabiili ma qorin, mid walba qaran baa ay qoray. Kaasaan taageersanay. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in kii oo kale Ilahay uu noo keeno.
Anigoo ku bilaabaya magaca Rabbigay, waxaan u sheegayaa jiilka soo kacaya ee u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay laga dhigay dadka laga tirada badan yahay, iyadoo looga jeedo labada maamul loo qaybiyey ee Somaliland iyo Puntland. Dadna waxa la siiyey dadkii, dadna waxa la siiyey dalkii. Jiilka soo kacaya waxaan u sheegayaa inay yihiin dadka laga tirada badan yahay oo ay qaybsadeen waxgaradkoodii. Waxaan u sheegayaa jiilka soo kacaya inay ka dhiidhiyaan hawsha loo dhigay, una jaraan dowladda federaalka xidhiidhka, kuna taageeraan Brofesor Cali Khaliif Galaydh hadalkii ka soo baxay. Annagoo ku taageersan haddaanu nahay shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, weliba guuta koowaad.
Ma bedeli karaba arrimaha dowladda, shakhsi qura ma bedeli karo. Dee wakaa hadduu ka noqdo isagaa xora, dowladduna sidii bay usii taagnaanaysaa iyo xornimadiina sidii bay usii soconaysaa.
Xagee lagu socon? Ma aaminsan inuu Cali Khaliif xiriirka u wada jaray ma qof buu jaray mise dowladda muu jaray? Haddii ay noqoto inuu dowladdu jaray, halkaas anigu fikirkaas kuma raacsani, laakiin haddii ay qof isku dhaceen waa wax laga garan karo.
Ra'yigaas waan la qabaa Cali Khaliif iyo gruubkiisa. Waxayna ahayd in hadda ka hor loo jaro. Waxaan leeyahay Cali Khaliif, nabadda qaado, halkanaa lagaa rabaa, Somaliland baa lagaa jecel yahay, halka wada hadal la fur.
Arrinkaa Cali Khaliif Galaydh ku dhawaaqay aad iyo aad baan u taageersannahay, waan soo dhoweynaynaa, waayo annagu Soomaaliya markii horeba wax xidhiidha oo naga dhexeeyey degmaba jirinba, waxay noo qabatayna ma jirin intaasoo dhan. Meesha magaalada Laascaan iyo gobolka Sool iyo deegaanka Khaatumo waxaa kusoo duulay maamulka Somaliland oo dee si awooda oo bareedha ku haysteen. Deeqdii ugu dambeysay ee gargaarka ahayd caawimada abaarahana 1 bilyan bay ugu deeqay Soomaaliya Somaliland, waxayna u maraysay magaalada Hargeysa. Wax naga soo gaadhin maba jirin ba annaga.
Aad waxaan u taageersanahay, anuu joogo gobolka Sool Laascaanood, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka hadlay xidhiirka waanuu jarray dowladda Soomaaliya haddaanu nahay annagu reer Buuhoodle iyo shacabka gobolka Sool Laascaanood.
Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maadaama uu madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu ku dhawaaqay in uu xidhiidhka u jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, horena uu sheegay inaysan waxba ka dhexin maamulka Puntland, dagaalla uu la geli doono maamulka Somaliland, Su-aashaas weydiinta mudan waxay noqonaysaa, xaggee buu noqon doonaa aayaha dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn? Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.